War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan ka soo goostay Somaliland islamarkaana ku biiray kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanada Jubbooyinka. Haweeney gubtay saygeedii gacanta ayaa lagu dhigay. Itoobiya war yaab leh ayay ka soo saartay carqaladintii ay ku sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhowr maalmood kadib dib loo arkay iyo xogo ku gadaaman arrinkan ayaan kuu baahinayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee ha hilmaamin. Horjooge Aadan Sunne oo ka tirsan kooxaha khawaariijta ah ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah, howlgalkaas oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Duqeynta ayaa sidoo kale waxaa ku naf waayey oo ku geeriyooday laba nin oo u dhashay dalka Cuba. Labadaas ajnabi khawaariijta ayaa hore uga soo afduubtay dalka Kenya, kuwaas oo kala shaqeynayay khawaariijta dhakhtarnimo ama dhanka caafimaadka oo muddo dhowr sano ay u afduubnaayeen. Sheekh Aadan Sunni oo Somaliland dhowr jeer ay xirtay kadibna kasoo goostay oo soo beegsaday dhanka khawaariijta ayaa hadda waxa uu dhadhaminayaa geerida, sida ay xaqiijiyeen ila xog ogaal ah oo nala hadlay. Geerida Aadan Sunni ayaa waxa ay waddo u xaaraysaa in xubnaha hadda damaacinaya inay ku biiraan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay taasi sugayso iyo mid kasii daran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa joogtaysay weerarada dhanka cirka ah oo ay ka fulinayso deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waxaana duqeymahaas lagu dilay tiro hogaamiyayaal ah oo ka tirsanaa kooxdan, kuwaas ay ugu horeeyaan hogaamiyaashii hore ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Geerida Aadan Sunni waxa ay sidoo kale wiiqaysaa awoodda kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaysaa ku hirashadii kooxdan, maadaama ay tahay koox si aada loo beegsanayo. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney lagu magacaabo Muno Owsame Xuseen oo ku eedeysan inay dhowaan ninkeedii ku gubtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Haweeneydan oo falkan kadib baxsatay ayaa baadigoob kadib waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliska Yaaqshiid, waxa ay soo qabteen haweeney gubtay ninkeedii 16-ka bisha labaad 2024. Baadigoob dheer kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay haweeneydaas, ayaa lagu yiri war qoraal uu soo saaray taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lasii raacay in haweeneydan oo ah 21 jir la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Eedeysanada lagu magacaabo Muno Owsame Xuseen, 21 jir ah, waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa mar kale lagu yiri. Dhinaca kale, booliska ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ka dalbaday inay la shaqeynayaan si looga hortago wax kasta oo dhibaato ku ah. Muwaadin, haddii aad la kulanto faldambiyeed nuucan oo kale ah, adiga oo mahadsanna xiriir ciidamada ammaanka ee kuugu dhow ama waa xafiiska gurmadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed 991, ayaa lagu raaciyey war saxaafadeedka. Soo qabashada haweeneydan waxaa ka horeysay nin isna kufsaday laba gabdhood oo ay dhashay xaaskiisa, kaas oo lagu qabtay ama ay soo bandhigeen ciidamada boolisku. Falalka foosha xun ee ka dhex dhacaya guryaha qoysaska Soomaalida ayaa muddooyinkan dambe noqday kuwo caado ah oo soo laalaabtay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo cad oo ay qaaday oo arrimahan looga hortagayo si markaasi loo wiiqo ama loo yareeyo. Waxaa Muqdisho ku xiran Said Cali Macalin Daa-uud oo markaasi dhowaan isaguna gubay gabadhii u dhexaysay, ilaa iyo haddana waxay ku jirtaa qaboojiye ama farijar. Macalin iskuul ayaa waxaa dilay ardaygiisii, welina waxa uu ku jiraa qaboojiye ama farijar. Dhacdooyinkan ayaa ah kuwo soo laalaabtay oo tirabeel ah, waxaana loo baahan yahay in dowladdu ay qaado tallaabo deg deg oo cadaaladda lagu horgeynayo xubnaha falkan ka dambeeyey, ayay bulshada Soomaaliyeed qaban. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin, naguna soo biir.
Dowladda Ethiopia ayaa jawaab ka bixisay carqaladayn iyo is-hor istaag la sheegay inay ku sameysay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: tallaabadan waxay jebisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, uguna sii darane dhammaan dhaqamada aasaasiga ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirayaa liiska sii kordhinayo falalka guracan oo ay ku kacayso dowladda Ethiopia oo muddooyinkii dambe si aada uga howlaneed. Si kastaba, dowladda Ethiopia ayaa dhankeeda si kale u dhigtay habka ay wax u dhaceen. Xukuumadda Ethiopia waxay si diiran u soo dhaweyneysaa madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo la siiyey xushmad buuxdo ah tan la siiyey dhammaanba madaxda u yimid shirka Midowga Afrika, maadaama aan nahay dalka martigelinaya. Xukuumadda Ethiopia waxay mas'uul ka tahay amniga madaxweynayaasha iyo madaxda dowladaha inta ay dalka joogaan, ayay tiri dowladda Ethiopia. Wafdiga Soomaaliya waxay diideen in la siiyo ciidanka amniga ee dowladda. Intaa waxaa dheer in ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay isku dayeen in ay xarunta Midowga Afrika la galaan hub, taana waxaa hor istaagay ciidanka ammaanka ee Midowga Afrika. Ethiopia waxaa ka go'an inay xiriir wanaagsan la yeelato dariskeeda, ayay tiri. Siyaasiyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Ethiopia ay madaxweynaha ku xujaysay in ciidankiisa laga reebo, iyaga oo sheegay inay ku darayaan askar Itoobiyaan ah oo amnigii sugaysa, kuwaas oo geynaya howlka shirka lagu qabtay. Xasan Sheikh ayaa diiday in ciidankiisa laga reebo oo askar Itoobiyaan ah uu raaco iskuna aamino. Wasiir Cali Balcad waxa uu sheegay in go'aanka Ethiopia uu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya laga baajiyo shirka. Madaxweynaha oo go'aansaday in markii uu khudbadiisa jeediyey kasoo dhoofo Addis Ababa ayaa intaa uusan soo bixin kulan gaar ah la yeeshay gudoomiye Midowga Afrika Muuse Faki, isaga oo ka dacweeyay Ethiopia. Waxa uuna u sharaxay caqabadihii maalinta la hordhigay si looga baajiyay shirka. Intaas kadib wafdiga madaxweynaha ayaa si nabada uga soo dhoofay garoonka Addis Ababa, waxa uuna gabaldhici shalay si nabad ah ku yimid magaalada Muqdisho. Xiisadan Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa hadda cirka isku sii shareeraysa. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmo kadib la arkay kulan gaar ah oo uu la yeeshay guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Dad badan oo mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan oo ay ku jiraan ayaa su'aalo ka keenay halkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa 1dii bishan dalka ka baxay, waxa uuna aaday reerkiisa oo degan Turkiga. Wuxuu haatan dib ugu soo laabtay dalka iyo xafiiskiisii shaqada. Xamse ayaa kulan la qaatay Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, waxa uuna warbixin kala duwan ka siiyey xaaladaha dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale labada guddoomiye warbixin ka siiyey dadaalka ay dowladdu gelisay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee qarankeena oo Ethiopia si guracan u damaacisay. Xukuumadda Dan Qaran oo barnaamijkeeda siyaasadeed ay horgeysay baarlamaanka ayaa hadda waxa uu ku howlan yihiin in la ansixiyo dastuurka ku meel gaarka ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Amaano Allah.